Labada beelood oo ahaa Baanyaaley iyo Nuur Gurey soonahaas ee dagaalkii ka dhacay. Horta beelihii ku dagaalay meeshaas mar walba caqabadeeda waa taagan tahay, maalin walba dhacdooyin ayaa laga soo sheegayaa. Waxaan horta leeyahay beelahaas marka hore inay joojiyaan dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka dadka shacabka maalin walba dhibaatada u keena labada dhinacba. Waxaan ugu baaqayaa horta inay xasilooni iyo walaalnimo iyo nabad ay ku soo dabaalaan arrimahaas. Haddaan ta kale kusii gudbo, nimanka la yidhaha Sufo, waxaan naloo sheegu hayaa maalin walba inay meeshaas yimaadaan ayagoo wada dad ajaanib ah. Danta hadda ay ka leeyihiin kolley anugu ma garan karo. Ajaanibtuna Soomaaliya waayahan waaba kusoo dhex laablaabanaysay, dhibaatada waa laga dhex sheegayey, mar walba qolo waa soo lug saaraysay. Marka haddii ay fikir ah ay la soo qaateen inay Soomaaliya maanta ay dhibaato Sufo ay ugu horseedo, haddana gobolka Hiiraan qaasaan degmada Matabaan inay haddana ugu soo horseedaan, waa mid aan loo dulqaadanayn, indhaha aan laga qarsanaynin. Meeshaas waxaan maalintii hore iskugu nimid dadka shacabka dhibaatadu ka dhacday nabadeyn iyo walaalnimo inaan ku dhex marno, qolo walbana gurigeeda aan dejino, ayadoo faragelin dheeriye aan ka arkaya maalintii markaan meeshaa iskugu nimiday ciidamada Sufo oo dad berkadahoodii iyo guryahoodii ayadoo la joogo ay dhahayaan hala nabadeeyo. Waa nin gurigiisii la haysto ama barkadiisii la kor taagan yahay, hala nabadeeyo, wax macquula ma noqon karto. Waa in qofka marka hore laga qaadaa dhulkuu gacanta ku hayo iyo barkadu gacanta ku hayo. Laakiin wax badan dabadeed waan ku guulaysanay in ciidankaas la kala raro, midna la geeyo Qodqod, midna la geeyo Hees, si xasilooni loo helo oo qof walbana markaas ay gurigeedii iyo barkadeedii ay nabad ugu tagto. Laakiin haddaad waxaad mooddaa inay haddana dibudhacyadii maalintii ay wadeen iyo dabandaabyadii ay wadeen ay kasoo dulbaxayso in dad ajanabi la keeno meeshaas oo maaragtay la yidhaahdo dhulkan anugu hadda tilmaantay ka baxsheen ma tilmaami karo, laakiin in dad ajanabi la keeno waa xad iyo tallaabo dheeriya waaye, xadgudub iyo tallaabo dheeri waaye. Marka waxaan leeyahaa Sufo arrimahaas dib ha uga degto, dadkaas deegaanka ayay dhibaato dambe usoo horseedin. Maamulka Hirshabeelle oo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamuladoodana inaan nabadda ka wada shaqeyno ayaa naga dhexayse, yaysan wax dhibaata iyo xasaasi aysan ku soo dhex abuurin. Intaasaan saaka leeyahay anugu. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ceel kuma yaal, maxaan ku irahdaay, magaala kuma taal, waa meel baadiye ah oo dad reer baadiyaha hadda kahor ku dirireen. Bishii lixaad sanadkan lasoo dhaafay ee dagaalkaasu dhex dagaal qabiil u ahaa. Waxa wax laga naxale oo la yaab ah in nimankaas jooga meesha la yidhaha Gurceel iyo Dhuusamareeb qoryaha la dhex taagtaagan, in inta meeshaa ay yimaadaan dad ajaaniba ay keenaan, sawir ay ka qaadaan, ay turjun qalada ka bixiyaan, wax aada looga naxo waayo. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka ee labadaa gobol degan, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, ama labada reer ee deegaan ahaan isu soo xigta, in ay si nabada ku wada noolaadaan, colaadda iska daayaan, iswalaashadaan, xabad dambe aysan dhicin. Intaasaan ugu baaqaynaa waa dadka shacabkaa. Nimankaas si cid shiicaa anigu ma garanaye magacii islaamku lahaa keligood qaato oo la yidhaahdo Sunni. Sunni waxaa ah dadka muslimka ah oo dhan baa ah, marka laga reebo shiicada. Cid anigu magacaan ayaga u wakiilatay ma garanayo, gooray diinta wakiil nooga noqdeenna ma garanayo. Waxaan rabaa inaan digniin ama fariin adag u diro daandaansiga ka dhacay Baanyaaley iyo ujeeddooyinka guracan oo ay ka leeyihiin. Waxay sababi doonaan in mar labaad falal aad u xun ay dhacaan. Waa ka xishoonnay, kamaanaan hadal, waa dib baan uga degnay, annagoo raadinayna in mar kasta xal lagu soo dabaalo xaaladaha ka jira deegaankaas. Waxay huriyaan mar kasta colaadda qabiilka, ayagaa huriya mar kasta colaadda meeshaa ka dhacda, ayagaa huriya oo sabab u ah. Waxaanu ognahay ujeeddooyinka ay ka leeyihiin. Waxay ka shaqeeyaan maalin walba in labadaa reer ee deriska ay isku dhacaan. Waxay diidaan in gogol la dhigo nabadeed, waa diidaan.
Tusaale waxaan idiin soo qaadayaa oo markhaati ah, ugaaska beesha Xawaadle ayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa wuxuu dhigay gogol markii dagaalkaasu dhacay magaalada Beledweyne. Wuxuu erga u diray oo 5 nin oo odayaala u diray, warqad uu qorana uu raaciyey sidii dhaqanku ahaa jiray ugaaska beesha Cayr. Ugaaskii markay gaartay ergadii oo odayaashii u tageen, dokumentigii ugaaska laga waday fariintiina loo geeyey, waxa u suuro geli weysay inuu ajiibo, taasoo ay tahay inuu hareeraysan yahay oo uusan xor ahayn oo abayuus ay ku haystaan. Waxaan leenahay arrimaha noocaa u yaalla dadka waxgarta ee ka soo jeega gobolkaas, dadka waxgarta ee ama ku jira dowladda dhexe federaalka ama ku jira dowlad goboleedka Hirshabeelle ama bini aadam kaloo waxgartoo ka soo jeeda deegaankaas, waxaan leenahay nimanka la yidhaahdo Sufo ama hebel Ahlu Sunna, wax anagu diinta wakiil uga dhiga ma garanayo ama magacaan keligood u saariyey, colaadaha iyo dhibaatada meeshaas ka jirta mas'uuliyad ayagaa mas'uulka ah. Waxaan leenahay ha lala hadlo, waxaan leenahay waxaa ha looga digo. Waxaan caddaynaynaa oon muslin iyo gaal saa ku caddaynaynaa meeshaas wixii ka dhaca, wixii horay uga dhacayna ayagaa mas'uuliyaddooda lahaa, hadda kabacdi wixii ka dhacana mas'uuliyaddooda nimankaasaa iska leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in caqligu u soo noqon doono. Wallaahi turjun qaldanaa laga bixinaya oo kala duwan inay sheegeen baa la sheegayaa. Shabaab baan halkan kula dagaalanaa oo godadkan iyo probleemkan shabaab baan kula dirirnay inay yidhaahdeen baa la sheegayaa. Meeshaana dad shabaabay ma joogo, waa dadkii 5ta sane la dagaalamaya shabaab. Mar waxaa la sheegayaa ujeeddooyin ka sii guracan oo hadda aanaan ka sheegi karin meediyaa in ay ku sheegeen meesha. Maxaa koosgaraynaya oo sababi kara in dad ajaaniib oo caddaana inta la soo wado meelaan magaalo ahayn oon ceel lahayn oo aan bini aadan joogin oo dhowr bilood ka hor colaadu ka dhacdayoo dad badani ku naf waayey in la keeno ee sawir ka qaadaan? Maxaa koosgaraynaya? Waa wax laga naxo oo xitaa damiirka soomaalinimada aada uga xun. War hadday culimo yihiinna sida culimadii ha u dhaqmeen, hadday jawaasiis yihiinna daadeer guryahooda ha u adeegeen, haynaga daayeen shoobaraha. Waa mahadsantihiin.